4 bilood ka hor waxaan sheegayay, ma xasuustaan maalintaan idin lahaa? Waad arki doontaan qof maydoo Hargeysa laga dhex helay oo la yidhi oo lafa ah waryaa cunay, Habar Jecel uu ahaayo, Habar Awal baa cuntay, ama Habar Awal buu ahaayo, Habar Jeclaa cuntay. Ma xasuusataa? Tii baa maanta Hargeysa ka taagan, tii baa Hargeysa. Wax kastoo aan sheegay waa dhace. Maalintaan laho ka dhigis baa dhacaysa, waa dhacda. Gaajaa dhacaysa, waa dhacda. Halka annaga meesha halkan xabaalaha cunada loo doonanayo, annaga gabdhaha iyagii Caabud Waaqayo degmooyinka deganaa baa 62,000 iyo xaafadaha kasoo aruurinayo, Laascaana keenaya. Maasha Allah. Marka Ilaahay tolkaa dhaliyo awood leh, dhaqaalo leh, xiniyo leh, dumar lagu faano leh, hanti haysta, Ilaahay wax siiyey, waa saan oo kale. Markaa damaqad yara ka dhalatay oo waxba aan la haysan, hubkiina lagaa furto, gaajaduna ku dheedhahay, waad calaacalaysaa sida hooyadaas. Ku digan mayo hooyo, Ilaahay wax dhaamaha ku sii. Hooyo, Ilaahay wax dhaamaha ku siiya. Muusaa ku baday. Waxa Hargeysa wax kala soo degaayay Daarood bay ahaayeen, ama Jigjiga ha la aadaan, ama haddii Alla ku roya halkaas iyo hala aadaan, gobollada kale hala aadaan. Daarood baa Hargeysa kala soo degi jiray, eeraboorka Daarood baa wax kala degi jiray. Maanta wixiiba waa isfuuqsat. Kabaha la calashaday sida hilib cadiineed, kabaha la calashaday. Imisaan ka digay colaad Daarood joojiye, war waad gaajoonaysaan, waa baaba'aysaan, waa hoogaysaan. Imisaan laha maantay haysaa. Ilaahu maxaan wax badan ogahay oo wax badan ka digay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa baaqii halkaan toddobaadda ka hor aan ka diray ee ahaa dagaalkii ku guulaysanaye aanu haddana u guntano dhismaha Laascaanood. Qabiilkii horreeyey ee dhismahaa si buuxda uga qayb qaatay, bannaankana usoo baxay ugu horreeyo, waxay noqdeen beesha Mareexaansade, oo weliba raggoodii maahae, waa dumarkoodii. Waa dul istaagi doonaa maanta. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa taliyihii ciidanka lugta Soomaaliya oo markii dantii laga lahaa laga gaaray maalmo kabacdi maanta maxkamad sugada ah, maxkamad suge oo eedaysana ah. Waa ninkii gobolka Gadansaa u xambaaray Axmed gacanta u gashay, isagiiba maanta inta qoorta ka xiran ishuu ka mirigsiinaya. Waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa, maadaama ahay nabadoon Daarood, waxaan dul istaagi doonaa colaada ka taagan ama kasoo cusboonaatay reserve area Mareexaan iyo Ogaadeen. Waa dul istaagi doonaa iyadana. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa halkaan maalmo ka hor waxaan hor dagaalkii waa ku guulaysanay, cadowgiina waa jabinay, Ilaahayna waa noo hiliyey. Aan maanta u gurmano, dul istaagno dadkeenna reer Laascaanood ee guryahoodii la dumiyey, ee cadowgu guryaha ka dumiyey. Gabdhihii u horreeyey ee baaqaa kasoo jawaabay waxay noqdeen gabdhaha reer Sade Mareexaan. Gabdhahaasi weliba ogow oo ma ahayn lacag ay qurbo ka keeneene, waxay xalay wareejiyeen $62,000 oo ay ku wareejiyeen maamulka SSC Khaatumo oo ay ka aruuriyeen degmada Caabudwaaq iyo ganacsatadooda. Maasha Allah, gobonnimo waa midaas. Waatana ayagoo wareejinaya, ila daawo.
Caawa halkan ku guddoonsiinay qadar lacaga oo aanu ka sidno bulshada reer Caabudwaaq. Qadarka lacagta ah oo tiradeedu ay dhan tahay $62,000 waxaanu ku wareejinay maamulka Khaatumo State of Somalia. Oo uu aan ku wareejiyey Sheikh Aadan Weli Cabdi Xuseen. Waxaan leeyahay naga guddooma. Waxaan
Gabdhahaasi waxaa sheeganaysa qurba joog lacagtaa kasoo gurin ee la Caabudwaaq kaliya kasoo gureen. Allah idin karaama ayaan leeyahay. Kaalin muglaad buuxiseen, kaalin kuwo badan oo haddii idinka idinkaba sokeeyey deegaan ahaan aysan weli ay u dhiman tahay, maaqa inay ka seexdeen iyo inay soo wadaane, ayaad noqoteen kuwii ugu horreeyey ee halkaa geeyey. Waan la hadlayaa beesha Daarood dhammaanteed. Waxaan leeyahay war ku dayda gobonnimada gabdhaha, ku dayda gabdhaha Mareexaan, gobonnimadooda ku dayda. Haddaad hartid tihiin dhammaantiin, war xataa waxay kasoo hormareen kuwii Dhulbahantay kasoo hormareen. Harti kala qaad, Dhulbahantay kasoo mareen, Jarteen bay kasoo hormareen, Dishay kasoo hormareen, Warsangeli bay kasoo hormareen, Harti bay kasoo hormareen. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Ilaahay ha idin karaameeyo. Gobonnimadaas iyo hiilkaana Mareexaan baa u tihiino, hadda caan candhalaa ku tihiin.
Maanta mid ammaan laydinkaga raadinayo ama ammaan cusub laydin xoqoyo ma tihidiin oo Mareexaan waxay gudaan iyo waxay galaanba waa naqaanaa. Waxaa soo haray dadka kale ama hartiga kale ama Daaroodka kale. War gabdhaha ku dayda, kuwa dibadda joogaan la hadlaya, kuwa dalka joogaan la hadlaya. 62,000 degmada layihahda Caabud Waaq, Caabud Waaq baa laga aruuriyey. Qurbo kama imaan, meel kale kama imaan. Caabud Waaq baa $62,000 laga aruuriyey oo Laascaanood lagu keena. Caabud Waaq iyo Laascaanood waa laba magaalo isla eg wey. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay meesha kasoo bixiseen wax ka fiican idinka waaba idin gelinayaa. Ilaahayo maanta hiil waajib aad hiiliseen. Gabdhaha waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waa idinku faanaa, madaxiina Allaha raajiyo. Ilaahay dhankaa iga jidhaan dhaxan igama soo gasho. Aad baan idin salaamaya, guulaystaan idin leeyahay. Ka rogo lama saar. Daaroodka kalena waxaan leeyahay, waddadaasaan idinka sugaya, waddadaas baan idinka sugaya. Waxaan ka baqayaa kuwa inta isxamaburaan 62 ka yar inay keenaan. Waxaan ka baqayaa kuwa intay soo dhibaateeya 62. Iskoor baa yaalla, iskoor reer kasta oo iskoorkaas si aa u jabin lahayd baan idinka rabaa. Faan maaha, waa wax waajib kugu ah, Ilaahay xaggiisa ugu dhawaanaysid, haddii Alla kuu roo yahay dadkaagina aad ku garab istaagtay. Marka waan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, kaalintaas soo buuxiya, ku dayda wanaagga, waa la iska daydaaye gabdhaha gobtaaya Mareexaan. Halkaa qodobkaasaan dhigay. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye taliya Axmed Aadan. Waa taliya halkaan idinkaga muuqda, generaalka aan idin baro. Waa ninkii maalmo ka hor la magacaabay, waa ninkii loo magacaabay inuu gobolka Gedo gacanta Axmed soo geliyo. Waa ninkii ku dhaatay taliyaha ciidanka lugta laga dhigay, lagu bedelay ninkii la ohan jiray Biixi, lagu bedelay Biixi, taliye Biixi ninkii lagu bedelay wey. Waa la magacaabay gobolkii Gedo, saas inta qoorsagaara ugu qabtay biyo Axmed oo iga qabo, aadmi kale kuma xushmeeyeen, maadaama Axmed yiri ninkaa lay magacaabay, ninkaasaa meesha keeni kare. Ninkaasi dantii lahaa waa laga gaaray. Xalay ayaa xilka laga xayuubiyey. Xilka xayuubin keliya looma ekayne, waxaa la yidhi maxkamad sugan weeye. Waxauna ku eedeysan yahay wixii sanadkaanba kuwa ka asaga xataa magacabis ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyeba, wax allaala wixii eed ah oo ay IS gashay ama khawaarijtu galeen, ciidamadii la laayay, hubkii ay furteen, raggii ay maxaabiista u qabsadeen, dhammaantood waxaa la asagaa ku eedaysan. Wixii xunba xaawaale. Halka saraakiishii Abgaal iyo Habargidir iyo hadday Nisa noqoto iyo hadday ciidanka xoogga noqoto iyo hadday Haramcad noqoto iyo hadday muxuu ahaa Gorgor noqoto iyo hadday ciidanka military noqoto, saraakiishii xukumaysay ee Hawiye ayagu ay yihiin ceebka saliim. Kani waa taliyaha ciidanka lugta u ahaa, iyagoo lugta ciidanka lugeeya. Weli ciidan lugeeya anigu ma arag. Ciidanka baabuur bay saaran yihiin qaybna. Ciidanka lugeeya waa xil khiyaalaya. Taliyaha ciidanka lugta buu ku magacawnaa. Ciidan oo gooni u xukumay ma jirin. Taliyihii qaranka ee lagu bedelay Odowaa waa jooga, taliyihii Nise haystay waa jooga, kii Gorgor waa jooga, kii Haramcad waa jooga, kii haddii Alla ku rooyahay eltariya iyo raggii ciidanka loo magacaabay waa jooga. Kuwaasi eed ma qabato, eed hee ma qabato, sababtoo ah waa niman Hawiyaa. Qofkaanana waa qof Mareexaana oo danti Daarooda oo dantii laga lahaa laga gaaray. Waa idin digaa, waa idin digaa, waa idin digaa. Ogowo, qof kastoo caado qaata ah oo reerkiisa loo adeegsado sidaana u dambaynaysa. Maanta waa maxkamad suge, laakiin waxa maxkamad ninku maxkamad waa sugi karaa. Nin ragaa yahay maxkamad iyo xarig iyo waxaas dhibaato dhan nin ragaa yahay u samaysta. Laakiin waxa ayaan daraa qof kastoo beel Daarooda marka beesha Daarooda marka loo sheego inuu ku qoslayo, wuu ku qoslaya, sababtoo ah shalay wuxuu gada ka samaynayay ama awooddii ciidanka loo adeegsanayay uu lahaa wareejiya baa u muuqata. Wuxuu reerkiisa ku takrifanaya u muuqata. Adduunka waxaa u daran eed sokeeya gal, kuwii shisheeyaha kaa difaaci lahaa inta eed ka geshid, kuwii aad eedda u gashayna surkaa ku soo qabtaa. Waa sida Axmed Aadan keligeed cuntooy keligaa celi baan leeyahay. Axmedow, Mareexaan iyo anigu iyo midna kaa niximay. Waaba laga yaabaa, anaa kugu sii caddaynayaaba, waa kugu sii caddaynaya. Waaba dhici kadhaaba, way dhici kartaa inaad ciidankan adigu mishintay, waaba dhici kadhaaba Sababta ma horta ma og awood aad ku mishimi karid, maba garanayo awood aad ku mishimi. Taliya ciidan lug baad ahayd, awood aad ku mishimi karid ma garanayo. Laakiin haddiiba awood kore aad lahaan lahayd, waaba u qaadan lahaa inaad ugu mishintay, sababtoo ah ninka reerkiisii mishimay ma ciidan qaran buu u daahaya? Maya. Waa kugu macaan tahay, kaa nixi mayno. Xasanow, khayr Allah ku siiyaan kule. Qof kastoo aad isticmaashid sidii godhabka u sii, sababtoo cimri qaadasho waxbaa lagu baranaya, waxbaa lagu baranaya. Godhab kastoo aad berridda anagoo isticmaali lahayd ayaa wax ku baranaya. Waxaan leeyahay Axmed Aadanow, halkaad Mareexaan dhigtay baa adigana maanta taallaa. Surka si fiican u dhiibo, khayr Allah ku siiye. Waxba aniga Mareexaan iyo Daaroodba waxba kuma tari karno. Kaligaa cunta iyo kaligaa celceli. Axmed Geedanaarkii shalay aad u shaqaynaysay ha ku bixiyo maanta, ha ku bixiyo. Xasan markay isdagaaleen buu Xasan sida godhabka kuu siibay. Axmed iyo Xasan markay isqabteen buu sidii godhabka kuu siibay. Axmed maanta bal Xasan ha kaala hadlo oo ha dhaho, "Warkani waa kii shalay noo shaqeeyay, noo daa," ha dhaho. Annaga iyo Mareexaanba beri aminku, beri aminku kuma naqaan, falaysa mina. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Qodobka ugu dambeeya, baaqa baan dirayaa. Fariintayda almaariyaal isgaarsiiya, qaan bayda ku tahay. Fariintayda isgaarsiiya, qaan bayda ku tahay. Daarood gabi ahaantiiba gaarsii, gaar ahaan Mareexaan iyo Ogaadeen gaarsii. Ilma adeerayaalow, Mareexaan iyo Ogaadeenba waa la hadlayaa. Kilarka waxaa ka socda juqajuqayn iyo colaad labadaa deegaana, labadaa ood wadaaga, labadaa dhaliye ah. Ilma adeerayaalow, maanta colaad Daarood reerkeennu kama bixi karo, diyaarna uma nihin. Colaad Muslim diyaar uma nihin, colaad ehel diyaar uma nihin. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, waxgaradka fariinteeda gaarsiiya oo sida ugu dhaqsiyaha badan ku joojiya colaadda Mareexaan iyo Ogaadeen oo wada dhashay oo isku ood wadaaga oo isku ehela oo aan maanta qood iyo qaaraan meelna u kala jirin, in maanta ay qoryo isku wataan oo la kala adeegsanayo. Anigu waa iska dareemayaa khas meeshan waa lagu dhex jiraa, waa hee, waa lagu dhex jiraa. Dad aan kala maarmayn oo kala tegayn oo wada dhashay oo quud iyo qaaraan oo magta wadaaga maanta inay qoryo isku wataan cawaaqib xumay noo tahay. Waxgaradka waxaan leeyahay labada dhinacba, ilma adeerayaalow, deegaanka waxaa xukuma nin nabadoona, weliba Mareexaan baa Mareexaanow. Ninkaa Mustafa Cumar la yidhaahdo, wallahi aqoonta inta ka aqaan, waa nin nabadoona, waa inaan aada u aqaano. Niman yahow, ninkaas yaan la idinka xigsan, u gogol fadhiista. Haddii Alla kuu rooyahay, u gardhiibta. Maamulkiibuu xukumaa, dowladdiibuu xukumaa, amnigiibuu xukumaa. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, colaada Daarood maanta wax dadkeena anfacaya maahee, dadkeena waa dhiigbaxayaaye. Maanta inaan midaysnaanana lakaga baahan yahay. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha DDS, ilma adeerayaalow, u hogaansama, u qoordhiibta oo yaan laidinka xigsan. Intaasaan leeyahay waxgaradkaan la hadlaya. Madaxweynaha DDS hal baan leeyahay, Ogaadeenba, Ogaadeenow, maanta markii halkaan la yidhaahdo dadka aada wadaagtaan Daaroodka ah, wada dhalateen, Mareexaan kowbu ka yahay. Colaad Mareexaan idina anfacayso, sharaf maaha, waxtar maaha. Kii laga adkaaday, kii la dilay, kii la daayay, midna wanaag uma soo hoyo. Nin walaalkii gacantiisa jarayaahay wax ma faa'iidin. Ogaadeenow, idinkuna inta aan Mareexaan leeyahay baan leeyahay, cimaamadaha iyo go-yaasha qaata, tolkin Mareexaan u gogol fadhiista, soo dhaweeya. Weliba ogow Ogaadeenow, kursigaad ku fadhidaa, ciidankii meeshu waa adiga, adigaa lagaa rabaa dulqaadkii, adigaa lagaa rabaa walaalkaa soo dhaweyntiisa, adigaa lagaa rabaa walaalkaa inaan lidin kala sheekeyn, adigaa lagaa rabaa walaalkaa inaad koolkoolisidoo haddii ala ka dhowdhid wax cun xumaana, adigaa lagaa rabaa. Haddii lagu dilo adaa lagaa rabaa dulqaadka inaad u dhibrisid. Haddii laydin laayo idinka Ogaadeena laydinka rabaa inaad u dhibrisaan, maadaama aad kursiga ku fadhidaan, deegaanka idinku xukuntaan, ciidanka idinku tihiin, idinkaa laydinka rabaa dadkaas inaad u dhimrisaan. Si fiican fariinteeda Ogaadeen ugaarsiin. Madaxweyne Mustaf Cumar Cagjar fariiga gaarsiiye. Madaxweyne, nin nabadoonaan kugu ogaa, nin waxaan kugu ogaay haddii Alla kuu roo yahay dadkiisa iyo deegaankiisa u adeega, qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa fariinteyda gaarsiiya. Mustafow, gay Soomaaliyeed ama Daaroodba kii midayn lahaabaa anugu kuu aqoonsana. Deg deg hawshaa oga howlgal, waxgaradkii Mareexaan raadi, ciidanka Liyu Booliska xakamee.
Wax kastoo dhacay damba saar, cagta saar, sidii hawshaasi loo damin lahaa oo haddii Alla kuu royo hawshaasi aysan wax dambe u dhaceen, wiil dambeoo Daaroodana dhiigiisu u daadan, ama news boolice ama new boolice ahaado, ama ha ahaado haddii Alla kuu rooyahay, ama ha ahaado muxuu ahaa Mareexaan ha ahaado, inaad hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan gartaa gashid, hawshaa gashid. Oo weliba Mustafo, qof kastoo Mareexaan oo dhintay magdhow ka bix baan ku leeyahay, magdhow kasii bix, maadaama aad dowladdii tahay adigu. Qof kastoo New Bolis wixii ka dhintayna cagta saar oo hawsha xakame. Intaas aadna madaxweyne ku leeyahay, nin kartideeda leh, xiniyaheeda leh, dadnimadeeda leh, adkaysigeeda leh waa kugu ogaa. Intaas fariintaas laga gaarsiiya Mustafa Cumar Cagjar iyo Ogaadeen iyo Mareexaanba. Colaad maanta Daarood dhexdii dhex ma dhahay waa xaaraan cad, waa doqonnimo, waa inagumeednimo, waa bilaa nasabad. Sida ugu dhaqsiyaha badan hala joojiyo. Intaasaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.